Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Mareykanka oo maamulka Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo Sacuudi Carabiya u dirtay laba qof oo kaga qaybgalaya tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabanayo Sacuudiga. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo ka cabsi qaba inuu dalkaasi mar kalenta ka dhaca mudaharaad ka dhan ah suuguluutiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya arrimaha waqaafta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta oo kordhinaya weerarada ay ka fuliyaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markalenta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa maamulka Jubbaland kala hadashay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa booqashadii uu ku marayay dowlad goboleedyada dalka waxa uu maanta ku gaaray maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Agagaarka garoonka diyaaradaha xere ay ciidamada Danab ay ku leeyihiin waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasina waxa uu kala hadlay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika uu magaalada Boosaaso si deg dega ugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimada maamulka Puntland, isagoo ka qeybgalaya aasaaska sanad guuradii kasoo wareegatay maamulka Puntland. Xalfadda uu ka jeedin lahaa magaaladaasi uu u baajiyey, isagoo si deg dega magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ku gaaray si uu halkaasi ugula kulmo taliyaha ciidamada Mareykanka ama taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Wafuudan ka socota Mareykanka ayaa safaro kala duwan waxay ku marayeen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxauna wufuud kala duwan oo Mareykanka uu diray ay maamuladaasi ku bixinayaan, waxayna kala hadlayaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa cadaadis saaraya madaxda markaasi Jubbaland iyo Puntland, waxayna kala hadlayaan sidii ay mar kale u tegi lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo lagu wado in markaas uu ka dhaco wejigii labaad ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maanta taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo ku-xigeenadiisa. Waxayna wafdiga Mareykanku ay kala hadleen madaxweynaha maamulka Jubbaland dardargelinta howlaha ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mareykanka waqtiyo kala duwan ah markaasi waa safaro kala duwan ayuu ku bixinaya maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana markaasi uu ku cadaadinaya madaxdooda in markaasi khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadlaan. Waxaana Mareykanka muddooyinka u dambeeyay oo waday wadahadallo uu ku dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo horey uu fashilmeen wejigii koowaad oo Turkigu ogolwadeyn uu ka ahaa.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya arrimaha awqaafta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Jamhuuriyadda Turkiga kala hadashay tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca waqaafta, kadib kulan heer sare ah oo magaalada Ankara ku dhex maray mas'uuliyiin ka kala socotay labada dowladood. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta hay'adda awqaafta ee Turkiga, halkaasi uu kula kulmay agaasimaha guud ee hay'addaasi iyo agaasime ku-xigeenka. Kulankani oo uu wasiirka ku wehelinayay danjiraha Soomaaliya ee Turkiga Fatxudiin Cali iyo xubno ka tirsan wafdiga wasaaradda ayaa diiradda lagu saaray ballaarinta iskaashiga labada dal ee dhinaca maamulka awqaafta, horumarka hay'adaha, kobcinta awoodda shaqaalaha iyo iskaashiga khibradaha farsamo. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa soo bandhigay waayo-aragnimadooda dalkooda ee maamulka iyo horumarinta awqaafta, iyaga oo muujiyay diyaar garowga in Soomaaliya ay la wadaagaan aqoon iyo farsamo lagu taageerayo hay'adaha qaabilsan awqaafta. Dhanka kale, Wasiir Robow Mukhtaar ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dib u habeynta iyo casriyeynta maamulka awqaafta si loo dhiso hannaan furan oo waafaqsan sharciga, isla markaana waqfigu uga qayb qaataan horumarka adeegga bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa uu xusay in hirgelinta himilooyinkan ay u baahan tahay iskaashi dhow oo lala yeesho hay'adaha leh khibradda dheer ee maamulka Awqaafta, isaga oo tilmaamay in Turkiga uu yahay saaxiib muhiim u ah Soomaaliya kalana shaqeeya arrimahaasi. Kulankani Ankara ayaa loo arkaa mid xal u noqon kara wajiga cusub ee labada dal ee dhinaca awqaafta, iyada oo labada dhinac ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta barnaamijyada lagu xoojinayo maamulka, hufnaanta iyo horumarinta hay'adaha awqaafta ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga u dirtay laba qof oo kaga qayb qaadanaya tartanka Qur'aanka Kariimka oo lagu qabanayo Sacuudiga. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Awqaafta, Arrimaha Islaamka iyo Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sagootisay laba arday oo matalaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb gali doona tartanka caalamiga ah ee Qur'aanka Kariimka ee lagu qabanayo dalka Sacuudi Carabiya. Xafladda sagootinta waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdinaafic Axmed Cabdulaahi, oo kula dardaarmay tartamayaasha inay si sharaf leh u matalaan Soomaaliya, isla markaana ay muujiyaan akhlaaqda iyo qiyamka Qur'aanka Kariimka. Labada tartame ee Soomaalida oo matalaya ayaa kala ah Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim oo ku tartamaya 30-ka juz ee Qur'aanka, iyo sidoo kale Muna Cabdiraxmaan Maxamed Sabriye oo ku tartamaysa 15 juz. Labada arday ayaa u soo baxay tartanka kadib markii kaalmaha ugu sarreeya ay kasoo galeen tartanka Qur'aanka Kariimka oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas'uuliyiinta wasaaraddu waxa ay sheegeen in ka qaybgalka tartankan uu ka turjumayo dadaalka Soomaaliya ee ku horumarinayo barashada Qur'aanka Kariimka, tayeynta macallimiinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada ku xeel dheer xifdinta tawxiidka. Sanadihii ugu dambeeyay, tartamayaal Soomaaliyeed ayaa guulo ka soo hoynayay tartamayaasha Qur'aanka Kariimka heer gobol iyo sidoo kale heer caalami, iyagoo kor loogu qaadayo sumcadda dalka dhinaca barashada Qur'aanka Kariimka.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka cabsi qaba in mar kale dalkaasi uu ka dhaca mudaharaad ka dhan ah soo galootiga oo ay Soomaalida qayb ka tahay. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Cabsida ka dhanka ah nafta iyo hantida Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sii kordhaysa kadib markii mid ka mid ah goobaha ganacsiga ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu boobay rabshado ay sameeyeen dad dibadbaxayaal ah oo ka cabanaya joogitaanka ajaanibta dalkaasi. Muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya dad gudaha u galay goob ganacsi oo ay Soomaalidu leedahay kadib boob badeecooyin ah iyo hanti kale. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka aysan tallaabo muuqata ka qaadin dadka ku lugta lahaa dhicitaankaasi. Degmada Indiana iyo KwaMashu ee duleedka magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay uga taagan tahay cabsida laga qabo rabshadaha. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lagu soo waramayaa in albaabada ay u xireen dukaamadooda, iyagoona isku dayaya inay ilaashadaan naftooda iyo hantidooda. Rabshadaha ka socda Koonfur Afrika ayaa mararka qaarkood isku beddela weerar lagu beegsanayo ajaaniibta, iyadoona Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka sida weyn uga dhex muuqda ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee dalkaasi. Xaaladda ayaana sidoo kale walaac ku abuurtay ururada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, kuwaas oo ka cabsi qaba in rabshaduhu ay ku fidaan deegaano kale, isla markaana ay halis geliyaan nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa dhowaan ugu baaqay dowladda Koonfur Afrika inay qaaddo tallaabooyin sharci ah iyo kuwo amni oo lagu ilaalinayo nolosha iyo hantida ajaaniibta ee Koonfur Afrikaanka ah, xilli ay soo noqnoqdeen dhacdooyinka la xiriira rabshadaha iyo nacaybka ajaaniibta. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhaca qaybo ka mid ah Koonfur Afrika ayaa xilliyada qaarkood isku beddela dhacdooyin lagu beegsado ajaaniibta iyo goobahooda ganacsi, iyadoona ciidamada ammaanka lagu eedeeyay inay ku guuldareysteen ama ay ka gaabiyeen ka hortagga boobka iyo weerarada. Xaaladda ayaana sare u qaaday walaaca Soomaalida ku nool dalkaasi, gaar ahaan ganacsatada ku sugan meelaha ay rabshadaha ka socdaan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudi Carabiya ayaa taageera dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay ayaa sheegay in 11 qof oo rayid ah Ay ku dhaawacmeen weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen gobolka xuduuda ah ee Sacuudi Carabiya. Afhayeen u hadlayay ayaa sheegay in dadkan dhaawacmay ay ka kooban yihiin 7 muwaadin oo Sacuudi ah, hal Yemeni ah, laba Masaari ah iyo hal Bakistaan ah. Warka ayaa intaasi ku daraya in 2 maalmood kadib Xuutiyiinta ay sheegayaan in weeraro diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Xiisadu waxa ay sii kororday toddobaadkii ugu dambeeyay kadib markii kooxaha Iiraan ay taageerta ay ku dhawaaqeen go'doominta dhinaca badda ee islamarkaana ay weeraro ku qaadeen booyadaha shidaalka iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Riyaad ayaa taasi uga jawaabtay duqeymaha ay la beegsanayso saldhigyada ciidamada ee ku yaala Yemen. Horey weerarada ay Xuutiyiinta ka geysteen hal ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraantii 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Yemen. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa niginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.